Waa su-aal fiican. Horta in wadanka waxyaabo badan laga qabtay oo qaraxyo badan la fashiliyey oo nimanka nabadiidka ahaa dalka laga saaray, dhul badan laga xoreeyey, waxaa waaye waa shaqo aad u weyn oo la qabtay. Shaqadaasna waxaa keenay inay isku xirmaan bulshada iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo shacabka. Markay isku xirmeen, waxaa la gaaray in ay shacabku ay dowladooda la shaqeeyaan, waxyaabo badanna ay soo saaraan. Dalka markii la keenay ciidamada boolis militaarka ay dowladda hadda jirta ay keentay, waxaa looga diirsaday dhibaatooyinkii iyo qarxyadii badnaa ee dalka ka dhacayay ay nimankii nabadiidka ay waddankan ka wadeen. Waana laga guuleystay, waana laga saaray, goobo badana laga saaray. Taasina waxaa keenay isku xirka dowladda iyo shacabka ay sida wanaagsan ay isugu xiran yihiin. Waana arkaysaa guulo badanaa laga gaaray. Amniga sidii hore ma ahan. Amniga waa ogtahay waddankan iyo magaaladan sida waxaa jirtay Muqdisho iyo maanta siday tahay, wax hadde laysu barbardhigi kara maaha. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90 iyo 85 ammaanka sidii hore aad ugu fiican yahay. Ismaqalka ciidamada, dishibiliinka ciidamada, kala dambeynta ciidamadii oo ciidamo aad u wanaagsan oo aad loo soo tababaro ah oo shacabkooda soo dhaweynayo, shacabkooda maqlaya waxyaabaha ay u sheegayaan, shacabkii oo kalsooni ku qaaday in ciidamadooda ay la shaqaynayaan, ay dhaxantana u joogaan, u dhafrayaan, ayaga difaacooda ay u taagan yihiin. Marka dishibiliinka ciidanka iyo sida wanaagsan ay shacabka ula dhaqmayaan iyo shacabka sida wanaagsan ay u arkeen ciidamada sida ay yihiin inay aad uga duwan yihiin, ciidamo aad u tababar wata ee aad loo soo tababaray xagga ciidamada si fiican kaga yaqaan inay yihiin. Shacabku iyo ciidankana isku xirnaansho weyn ayaa maanta ka dhexaysa. Maanta waa arkaysaa qof walboo shacaba wuxuu soo gudbinayaa informationka waddanka ka jira. Marka waxaa keenay isku xirka shacabka iyo ciidanka ee kala duwan, sida isugu xiran yihiin iyo sida isula jaan qaadayaan. Waa ogtahay inay isla wada jaan qaadayaan oo maanta ay isla wada beegsanayaan shacabka iyo dalka iyo dadka cadowgiisa, ciidamada iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku yidhaha ciidamada deegaanka, ciidamada loo yaqaano ciidamada macawisleyda. Marka waxaa waaye heshiis badan iyo isla shaqayn badana bulshada iyo ciidanka hadda ka dhexaysa. Marka wanaagaasaa keenay in dalka dadka uu aad nabad u noqdo.